Badan loo huray adduunyada muggeediyo qofna lala misayn karin. Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimadiiyo taabahaagana laga tirsiyo qofkaa tahay iyo taashka kuu xidhan tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tusa macalinkaa yahay? Ma ogtahay adduunyada edabtiyo xishoodka iyo anshax iyo dulqaadka ixtiraam qof noolay sida adigu tahay?
Munaasabad maqaamkeeda seer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen 34 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxa ayna ka dhammaysteen markaska Daarul Hijra. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay qaar ka mid a culimmada magaalada, marti sharafta qaybaheeda kala duwan. Waxayna halkaasi gebi ahaanba dardaarmo kala duwan uga soo jeediyeen ardayda markiska Daarul Hijra, waxa ayna kula dardaarmeen in ay Qur-aanka Kariimka ay halkaasi kasii wadaan.
Ee maanta inoo qabsantay, insha Allahu tacaala, waxaanu halkan isyar dul taagi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad oo ah muhiimadda uu Qur-aanku leeyahay ama uu u leeyahay qofka barta oo inta uu barto kuna camal fala, iyo kaalinta labaad oo ah macalinku kaalinta uu ugu jiro bulshada, macalinka ardayga Qur-aanka baraya kaalinta uu ugu jiro bulshada. Insha Allah haddaynu ka horeyno qodobka koowaad oo ah muhiimadda uu Qur-aanku u leeyahay ardayga barta. Marka uu qofku Qur-aanka uu baranayo amba cilmi kale uu baranayo, laakiin wax la barto amba shay la barto, horta Qur-aanka ayaa ugu muhiimsan oo adduunka korkiisa. Marka uu qofku Qur-aanka barto una ku camal falo, horta Allah subxaanahu wa tacaala xagga min Allahi waxa uu ka helaa cizi iyo sharaf iyo mudnaan uu ummadda dheer yahay oo lagu sharfayo. Marka qofka waxaa looga baahan yahay intuu horta cilmiga uu barto inuu ku camal falo. Maanta qofku Qur-aankii waa uu dhameeyey, waanu xafiday, laakiinse inuu ku camal falo ayaa wanaagsan. Haddiina maanta intuu Qur-aanka uu dhameeyo oo sii daayo oo uu iska daayo, Qur-aanka waxaa la sheegaa waa shimbir baalka laayo weeyaan. Ardaygu marka uu Qur-aanka uu dhameeyo uu ka aflaxo, inuu sii daayo maaha oo soo u adkeynaya, inuu nacamti uu ku dadaalo oo wixii ilmaha la soo baray oo ilmaha Qur-aankii la soo baray inuu ugu celceliyo oo uu macallinkii uu kala garab galo ayaa la rabaa. Midda kale, xaggaana waxaa loo baahan yahay in macallinkii kolleyba lala garab galo macallinkii uu ardaygii uu barayay Qur-aanka. Haddii kale, mid kale, waalidkana muhiimad labaad baa ugu jirta oo ah waalidku wuxuu la soconayaa heerka uu ilmihiisu uu taagan yahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا.
Ka muuqda, alxamdulilah, khayrkuna waa faafaa, meel kastuu gaadhaa. Alxamdulilah, Ilaahay iyadana ka abaaliyo waxay insha Allahu tacaala u niyootay iyo wax ka dheeraadaba Ilaahay ha ka siiya, jannadana Allah ku geeyo subxaana wa tacaala, cumrigeedana Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ardaydaa ka soo baxaysana mulo wanaagsan oo lagu diirsado khayr badan Allah inooga dhigo. Jasaakum Allah khayr kulli. Hadallada dambe ayaa lagu dari doonaa ardaydan. Anigu waan usii ducaynayaa intaynaan insha Allahu tacaala hawshaan gelin, waan ducaynaa dhammaantood, laakiin insha Allahu tacaala aan waxaan ku soo koobayaa aayaddii walaalkay inoo akhriyey, khayr Allah siiye, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaanan. Aayaddaana waxbaan ka soo dari doonaa, wax yaroo koobanna waan ka dhigi doonaa, ma sii dheeraynayo, laannu dee afkaar badan iyo hadallo badan baa ina soo wada mari doonaa oo dhammaantood baa wada muhiima insha Allah.
Markaas masaajidkii markaas eebe Faaduma magaranaysaa ay idinka soo saartay iyo madarisadaba inaad camirtaan baa idinka doonaya, oo aad masjidkii aad markaas waxbarashada ka wataan. Iminka waxaan wadnaa kitaabkii ugu dambeeyey naxwaha marka la alfiyaha ayuu xifdiyaya Sakariya, maasha Allah. Ninka maanta inoo qaybinaya waa falilah alxamdu.
Waa akhriyaya 20 kitaab oo naxwaa uu akhriyaya, 10 kitaab oo fiqhi uu akhriyaya. Sida loo aqriyo qur-aanka de inuu dhaqaaqaan doonayna, qur-aanka inuu dhaqaaqo ayaan idinka iyo macallimiintaba idinka doonayna, oo markaa qur-aankii la dhaqaajo. Qofku hadduu akhriskii keeno waa in qur-aankii dhaqaaqo oo qur-aankii lagu kordhiyo. Kuwa aan akhriska keenin qur-aanka waxa weeyaan waa in laga daayo ilaa ay akhriska keenaan, waa in laga daayo. Waayo mashaakilka jira markaas waxa weeye dee bergeer annagu aan baadiya wax ku baranaynay, kolkaas sidaa la noogu geeyo ayaa la odhan jiray, magaranaysaa, ilmahaasi anigu lafihiisaan leehay. Ardaygu hadduu walfajri markuu gaadho ama magaranaysaa sabixisma gaadho yeelsan waayo, uu iska kaa sooriye, kaasi magacayguu dilaya, iga kaxeeya macallinka buu odhanaya. Iminkana waxaa dhacaysaa arday intuu 30kii dhameeyey aan qur-aankii qori karin. Soo ma misaxaa lama waxaas waxa loo baahan yahay. Macallimiinta waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala, ardaygu markuu akhriska keenu hingaada keeno un qur-aanka ha loo bilaabo qoladaana insha Allahu tacaala inay dhaqaajiyaan, taasaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay markaas macallimiinta markaas dhib badan baa iyo waalidkaba haysata. Waxa weeyaan ha loo sabro, waayo Ilahi wuxuu innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim.
تألقا وأضاءني الدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يأتينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلم منهل أنا عندي من مورد لمن استقى.
Insha Allah waxaan u fadhinaa markiska Daaru Hijra, kaasoo uu yahay alhijrada. Haddaan ka hadlo, waxa weeye taariikhda islaamka, waxaana la bilaabay waqtigii nabigeena uu ka baxay magaalada Maka ee gaaladu dhibeen sida Abubakar. Laga soo bilaabo maalintaa ilaa hadda waxaa laga joogaa 1445. Taariikhdaasi waxay naga xidhan arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin waqtiga la soomo, waqtiga xajka la tegayo iyo arrimo kala badan. Sidaa awgeed innagu waxaan ku xisaabtanaa taariikhda kale ee milaadiga, taasi wax badan naga xidhan ma jirto, laakiin tan islaamka waxaa ku xidhan danteenna. Haddaanu soo noqdo waalidiinta, waxayna saaran inaan tarbeeyano waalidkeen carruurteenna, kuna boorino inay qur-aanka had iyo jeer ku dadaalaan, kana war hayno. Inta badan waxaa laga yaabaa waalidiinta, haddaan ka soo qaado dumarka ayaa inta badan ciyaalka ka war haya.
إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Ilaahay ha idinka dhigo kuwa dee aad diinta ay barteen ku dhaqma, Allaha inaga dhiga dhammaanteen.
هو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، مكمل من غير ما تكلف في النطق باللطف في النطق بلا تعسف.
وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع.
أطفال عن شيخنا البهيج الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والصواب.
أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Qur'aanka xafladiisa waxaana looga baahan yahay dhammaanteen haddaan muslimiin nahay inaynu weyneyno sida xafladaha kaleba loo maamulo ama loo wanaajiyo ee loo buunbuuniyo ee loo xayeysiiyo. Sidaas si ka badan waa inaan kitaabka Ilaahay marka meel lagu soo khatimayo.
إذا تتي تختفي ضيقتي ولو يتي روحي ضيب المنى وخسن حياة أصبحت شيخ مع
عين قيد فاء كاف كاف لام ميم نون واو حاء ياء.
أيا حساب أن لم